Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta saddexaad mariyey hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka iyo weliba hindisa sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Gudoomiyaha Guddiga Beeraha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xildhibaanada warbixin kooban ka siiyey akhrinta saddexaad ee labada hindise sharciyeed ee baarlamaanka horyaalay.
Hindise sharciyeedyadan oo guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Janaayo 2024, iyadoo ay xildhibaanada Golaha Shacabka mariyeen akhrimaha koowaad iyo labaad. Sidoo kale guddiguna maanta uu golaha ka hor akhrinayo warbixinta akhrinta saddexaad si loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta warbixinta akhrinta saddexaad wuxuu siiqotoosin iyo wax ka beddel ku sameeyey qodobada qaar, iyadoo uu ku kordhiyey aragtiyadii kala duwanaa ee ay soo gudbiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka muddadii ay socotay akhrimaha koowaad iyo labaad. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga wuxuu si xushmad leh idinkaga codsanayaa mar kale inaad u ansixisaan hindis sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale hindis sharciyeedka kale ee ah hindis sharciyeedka abuurka iyo noocyada ayniga dhirbeereedka. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa mid mid ugu codeeyey labada hindise sharciyeed ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha.
Mid mid aan ugu codeynaynaa. Midka xeerka koowaad waxaa waaye hind sharciyeedka iyo noocyada ceyniga dhirbeereedka. Xildhibaanada ogol in uu hind sharciyeedka naga gudbo gacanta ha taagaano. Dejiye. Yaa ka aamusay? Xildhibaan ka aamusay ma jiraa? Dejiya. Yaa diiday? Waa mahadsantihiin. Waxaa codaysay 143. Ogol waxaa ku codaysay hind sharciyeedkan noocyada iyo ceyniga dhirbeereedka waxaa ogolaatay 143 xildhibaan oo golaha ka tirsan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma lahan. Saa daraaddeed hind sharciyeedkan magaciisu yahay abuurka iyo noocyada ceyniga dhirbeereedka golaha shacabka wuu ansixiyey, waa ansax. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan gelaynaa xeerka labaad oo ah isagana hind sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada ogol xeerkan labaad, inta ogol gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Xildhibaanada diiday? Dejiya. Yaa ka aamusay? Ma jiro. Soo tiriya. Hind sharciyeedkan labaad waxaa ogol ugu codaysay inuu golaha shacabka ka gudbo 143 xildhibaan. Xildhibaan diida ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waa codeen, marka codeentu noocaasay u dhacdaa. Marka waa mahadsantihiin. Labadii sharci waa naga gudbeen, meelihii kale aadi doonaan oo aqalka sare uu ka mid yahay aan u diri doonaa isla maanta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta ay ansixiyeen labada hindis sharciyeed ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha.
Mudanayaasha baarlamaanka sharafta leh, ansixinta sharcigan hay-adda SARS iyo sharciyadan dhowrka ahaa, qaarna ay ansixiseen fadhigii hore, qaarna ay labadana ay maanta ansixiyeen, waxay ahaayeen hindise sharciyeedyo muhiimad gaara u leh beeraleyda Soomaaliyeed. 2 sano iyo ka badan ayay beeraleyda Soomaaliyeed indhaha ku hayeen baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ansixinta hindisayaashan. Siaad ogtihiinba, waxaa jira duruufo badan oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada. Labadan sharci ay maanta ansixiseen oo mido ay tahay noocyada cayniga dhirta, midna ay tahay takoorka, labadaba waxay wax ka tari doonaan in waddankan uu yeesho abuur tayo leh, u adkaysta cayayaanka iyo cudurrada iyo cimiladaba. Mudanayaal, idinka oo mahadsan, maanta waxaad u qaadeen tallaabo ood u heliseen beeraleyda Soomaaliyeed oo aada isha ugu hayay. Wasaaradda Beeraha, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeedba, aad iyo aad ayay idinkaga mahadcelinaynaa ansixinta iyo meelmarinta shuruucdan. Shuruucdanna waxay kor u qaadi doonaan wax soo saarka iyo la dagaalanka baahida. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida loo ansixiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.